Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominica amaba Dominican Republic, Luis Abinader, ayaa bartiisa rasmiga ah ee Facebook waxa uu ku baahiyey sawirada ka qaybgalkiisii shirkii dowladaha adduunka ee ka furmay magaalada Dubay ee waddanka Imaaradaha Midoobay ee Carabta, iyadoo uu ag fadhiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba baahintaasi rasmiga ah ee barihiisa bulshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican Republic, laba sawir oo ka mid ah oo ah kuwa uu ku jiray madaxweyne Ciro ayaa noqday labada sawir ee ugu hadalhaynta badan amaba helay reactionkii ugu badnaa, isagoo ku xusay qoraalka inuu ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee 2026 oo uu dood kula yeeshay kulankaasi Suldaan Axmed bin Sulaymaan, guddoomiyaha shirkadda Dubai Ports World amaba DP World. Shirkaddaasi DP World oo sidoo kale gacanta ku haysa dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah isha dhaqaalaha ugu weyn, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen doorka Jamhuuriyadda Dominican ay ku yeelan karto xarun istaraatiiji ah, gaar ahaan Karibiyanka iyo qaaradda Latin America. Haddaba waa kuma Luis Abinader, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominica amaba Dominican Republic? Ninkani waa siyaasi, ganacsade iyo dhaqaalayahan ka soo jeeda jamhuuriyaddan, waxaanu madaxweyne noqday tan iyo 16-kii bishii Agost sannadkii 2020-kii. Dib ayaa loo doortay sannadkii 2024-kii, ilaa haatanna waa madaxweynaha waddankaasi. Luis Rodolfo Abinader Corona waxa uu dhashay 12-kii Julaay 1967-kii, isagoo ku dhashay caasimadda Jamhuuriyadda Dominican Republic ee Santo Domingo, waxaana lagu tilmaamaa inuu xagga waxbarashada dhaqaalaha ku takhasusay, kaas oo aragtidiisa siyaasadeed ay ku salaysan tahay inuu diiradda saaro horumarinta dhaqaalaha, shaqaabuurka iyo dib u habaynta maamul wanaagsan. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a madaxda ugu caansan bariga Karibiyanka oo ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Dominican Republic. Haddaba iyada qudheedu maxay tahay Jamhuuriyaddan Dominican Republic? Waa dal ku yaala Karibiyanka, kaas oo ku yaala jasiiradaha la idhaahdo Hispaniola oo uu la wadaago dalka Haiti. Caasimaddeeda waxaa la idhaha Santo Domingo. Luqadda rasmiga ah ee lagaga hadlaa waa Spanish, iyadoo tirada dadkiisa lagu qiyaaso 11 milyan. Nidaamka xagga dowladeed waa jamhuuriyad dimuquraadiya, iyadoo madaxweynaha haatanna uu yahay Luis Abinader. Dalkan ayaa si weyn loogu yaqaanaa dhanka dalxiiska, maxaa yeelay waxa uu leeyahay xeebo qurux badan iyo hoteello waaweyn. Sidoo kalena waxaa lagu yaqaanaa muusiga iyo ciyaaraha baseballka, walow sidoo kalena lagu tiriyo inuu ka tirsan yahay dhaqaalahaan kuwa ugu xooggan ee Karibiyanka. Dhanka xidhiidhka ay la leedahay dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid fac weyn oo taariikh leh, islamarkaana qoto dheer. Waxay ahayd mid ka mid a dowladihii sida rasmiga u aqoonsaday Israa'iil in ay ka mid noqoto Qaramadii Midoobay sannadkii 1947-kii. Ilaa haatan waxay iska kaashadaan arrimaha amniga, teknolojiyadda, beeraha casriga ah iyo arrimaha horumarinta, iyadoo Dominican Republic lagu tilmaamo inay mar walba qaadato marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah iyo codbixinta rasmiga ah mowqif mar walba u janjeedha dhanka Israel. Xidhiidhka ay la leedahay reer galbeedka ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa in Maraykanku uu yahay saaxiibka ugu weyn uguna dhow ee kala shaqeeya Jamhuuriyadda Dominican dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka. Reer Yurub waxay la leeyihiin iskaashi dhaqaale, horumarineed iyo ganacsi, halka dad badan oo reer Kanada ahi ay ganacsi, dalxiis iyo maalgashi u yimaadaan halkan. Haddaba xidhiidhadaasi ayaa lagu tilmaamaa kuwo ku salaysan amaba ay saldhig u yihiin dimuquraadiyad, xasillooni siyaasadeed, dhaqaale furan, iskaashi amni iyo la dagaalanka dembiyada. Waxaana Israa'iil iyo xulafadooda reer galbeedku ay u arkaan in jamhuuriyaddani ay tahay meel muhiim u ah iskaashigooda, taas oo si cad ula safata mar walba siyaasadda caalamiga ah. Is-araggii ugu horreeyey ee rasmiya ee la shaaciyey iyaga oo ka wada qayb galaya shirka dowladaha adduunka ee Dubay ka furmay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Luis Abinader, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican Republic, ayaa dadka u dhuundaloola siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi waxay ku tilmaameen mid lagu abuuri karo xidhiidh, islamarkaana horseedi karaba in jamhuuriyaddan sida aadkaa ugu dhagan nugul Israa'iil ay qaadato mowqifka ay hore u qaadatay Israa'iil ee ah aqoonsiga jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.